Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Sheekh Salaaxadiin, Imaam Sheekh Salaaxadiin Wasiir. Atlanta dhexdeeda ilaa 20 sano, America dhexdeeda, Virginia, DC, Maryland, Florida, California, Dallas, Miami, Fort Lauderdale, ilaa 38 ama 35 sano ummaddaa khidmeynaya. Marka marxaan waxaan rabaa inaan ku xusuusto, waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ramadaan mubaarak, bishii barako oo bishii barwaaqo. Ilaahay wuxuu yidhi fadligiisa bishii Ramadaan كتب يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Amrigii Ilaahay waxaa Ilaahay u dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Madiina labadii sannadood isagu joogo. Ilaahay haddii baa u dejiyey fardigii baa bilaabay fardigii ummaddii kana horeeya, ummaddii Nabi Ciise, Nabi Muuse, Nabi Ibraahim, Nabi Zakariya, dhammaantooda way sooman jireen annagoo kale. Marka soonku waxaa baabiinaya wax afar dhinaca afar hadduu wax galo, dhinaca afka, dhinaca meeshii galo, waa meeshii ma garanaysaa afartii maaline maahina meelkii kale waxaa galaya soomka ma baabiinaya. Marka dawad intan haddaa qaado, dhiig haddii qaada, dhiig haddii noo siiyaan, soomada ma baabiinaya. Marka waxaa iska yoolka ku jira bishii hadduu ka dhaco coronavirus inaan dawada qaadno, inaan cibradda inta ku dhafiyo, fadlan qaata kaasi soo soonka ma baabinaya abadan. Dhibaatadii viruskiina wax ciyaar ma aha. Ilaa hadda waxaa dhintay half million qof baa dhintay America dhexdeeda, adduunyada dhan milyan qof baa dhintay. Viruskuna wax ciyaar ma aha. Viruskii haddaad viruska haddaad qaatiin baashii, haddaad qaatiin coronavirus تطعيمka haddaad qaatiin kabacdina ha seexina, maskina waa loo baahan. Marka anu amba waan haya mask inaad samaystay waa loo baahan, distancekina sameeya. Sanadii hore masaajidkana maan tagin. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay sanadan insha Allah masaajidka kusoo noqono. Ilaahay barinayna nabigeena calayhi salaatu wasalam fadligii bishana markuu noo sheegay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas qad adallakum shahrun cadiimu mubaarak. Bishan oo fadli badan leh baa u dhow yahay, waayo shahrun fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Bishan hal habeen oo 1000 bilood kan roon baa ku jira, habeenkii leylat alqadr. Shahrun jacala Allahu siyaamahu fariida, siyoonkiisana fardi baa nuga dhigay, wa qiyaamu leylahu tatawuca, habeenkii salaadkii waxaa tujanayna Ilaahay sunnadu noo dhigay. Man taqaraba fiihi bikhislatin min alkhayri kaana kaman addaa fariidatan fima siwaahu. Wax khayri haddaan samayno bishii Ramadaan, Ilahay wuxuu ka dhigay annagoo fardaan samaynay. Waman addaa fariidatan fiihi kaana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaahu. Wax fardina haddaan sameyno, bilmatal duhur haddaan tukanno annagoo 70 mar ku celcelinay ba Ilaahay ajrigii noo badinaya. Shahrun fariidatan fima siwaahu wahuwa shahru sabri wasabru thawaabu ljanna. Bisha waxaan ka baraynaa sabr, sabrigiina natiijadiisa oo thawaabkiisa waxaa weeyaan waa janno. Wa shahru lmuwaasaati man fatara fiihi saa'iman kana makfiratan lidunuubihi wacitqu raqabatihi min annaar wa kaana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqus min ajrihi shayun. Wuxuu yidhi bishan ninku soonkii hadduu wax cunto siiyo oo soonkiisu iftaar sameeyo, Ilaahay thawaab naartii baa Ilaahay ka saaraya ninka sameeyo. Marka saxaabadii qaarkood lacagta iyo waxaasina mali waxay weydiiyeen nabigeen, qaaluu yaa rasuula Allah laysa kulana yajidu maa yufatiru saa'im. Faqaala arasuulu calayhi asalaatu wassalaam yacti Allahu hada athawaab man fatara saa'iman calaa thamratin aw calaa shurbati maa'in aw madaqati laban. Nin miskiin haddaa waxbaan hayinba, hal timir hadduu siiyo, hal biyo cab hadduu cabo, aw caano oo soonkiisu furo hadduu sameeyo, thawaabkuna waa helaya. Wa huwa shahrun awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu citqun min annaar. Bishan Ramadaankii Ilaahay wuxuu noo dejinaya bishii 10-tii maalimood raxmadiisu noo dejinaya, kabacdina wuxuu noo dejinaya 10-tii maalimood makfiradiisa, aakhirkiisuna citqun min annaar. Waman saqaa saa'iman saqaahu Allahu min xawdi sharbatan laa yadmau xataa yadkhulu aljanna.
Nabigeena noo warramay, ninka soonku hayo biyo hadduu siiyo, soonkiisu hadduu furo, wuxuu yidhi weligiisa maba herkayo dama abadan. Marka waxaa Ilaahay ka rajaynaya soonka Ilaah naga aqbalo. Ramadaan mubaarak baan idinku leenahay, Ramadaan mubaarak baan idinku leenahay. Fadlan noo duceeya, idinkuna duceeya. Tatciimkana haddaa idinku siiya bishii Ramadaan, bilaa shak qaata. Dhibaatadii karoonadii Ilaahayna naga baabiyo, dhimaan dhibaatadii oo dhan Ilaah naga baabiyo. Ramadaan mubaarak baan idinku leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr.